Dabashana qiimaha leh, waa qaybtii labaad ee wararka dhacdooyinka caalamka Horfadhi Media Group. Wararka aan toos u galo, dabashana qiimaha leh, maadaama ay wararku badan yihiin, si aan waqtiga u beeqaamiyo, isla markaana waa 20-kii bisha 2024. Naxariis nabadgelyo ba korkiisa noqdeen. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo wararka adduunka iyo dunida wacaalaha ugu waaweyn. Israel ciidankoodu weli iyo dowladdii Israel, nidaamkii Israel ee sanuuniyadda hayo, waxay daba socdaan, isla markaana ay u muuqdaan in ay daba socdaan marba marka ka dambaysa baa layidhi inay keenaan muuqaalo ay ku sheegayaan in Yaxya Sinwar uu god geli jiray. Ilaa hadeerto muuqaalkan ka horow oo aan ciduna aysan verify gareen. Verify gareen waxaa laga wadaa ciduna ma kala cadayn, annagu ma kala caddeyn karno. Warbaahinta dhexdhexaadka iyo warbaahinta caalamiga midna ma kala caddeyn karto. Warbaahinta dhexdhexaadka waxaa warbaahin dhowra oo Carbeed baa dhexdhexaada. Warbaahinta laakiinse reer galbeedku dhexdhexaad maaha. Warbaahinta kale caalam islaamina dhexdhexaad maaha. Sidaa daraaddeed cid caddaysay oo si oo verification verify garaysay ma jiraan. Dad waxaa jira khubara ah oo ku hoolan, aadna u yaqaana sida muuqaalada markay soo baxaan xitaa kadib loo kala caddeeyo muuqaalku inuu sax yahay iyo inuusan sax ahayn. Hase yeeshee Israa'iil waxay sheegaysaa in ay la arkayay isaga oo qoyskiisa la maraya ama la maraya meel la duur xulaya. Laba caruura oo dhalay ayaa jira Yaxya Sinwaar iyo weliba xaaskiisa oo markaasi uu guursaday kadib markuu xabsiga kasoo baxay, maadaama muddo badan oo xabsiga uu ku jiray, 22 sannadood, isagoo dhalinyara oo 20 jira la xiray, 22 sannadood oo xabsiga ku jirayna ay waqti badan ka qaadatay dabcan isagoon xaas lahayn. Markii dambena dee arrintu way sii kululaatay, isagoo weynaan buu ku dhalay markaa dabcan baa la odhan karaa. Kolka waxaa la sheegay laakiinse muuqaalkani in uu yahay 6dii bisha Oktoobar ee sanadkii 2023-kii ayaa la sheegay. Waxaa la arkayaa videogan oo markaasi la kala jarjaray, isla markaana aad loo edit gareeyey, the heavy editing lagu sameeyey. Yani heavy editing dad maqasho waa wax lagu dardaray, wax laga jarjaray, wax maaragtay sheeg laga qarribay. Ayaa waxaa qeybta hore laga arkayaa iyadoo Sinwaar, laba caruura iyo qof haweeney ah oo sita boorsooyin ay meesha marayaan, qaarkoodna ay baca yaryar sitaan. Waxaa kaloo la arkayaa iyadoo oo cunug yari uu wato wax uu eeg barkimo iyo caagad biyo ah ama quraarad biyo ah wataan ayaa la arkaya, kadibna waddada hoos loo sii raacayo. Sidoo kale waxaa la arkayaa Yaxya Sinwaar iyo labadiisa caruura oo iyaguna markaasi la aaminsan yahay inay wax yar oo gogol u eg ay wataan. Lamase hubo muuqaalkan. Haddaba maxay Israa'iil usii daba socotaa muuqaalka ninka? Waxay usii daba socotaa ninkani gaal iyo islaamba, nin necab iyo nin jecelba, waxa uu qoray ama uu sheegay hal arrin oo ah ninkaasi wuxuu ku dhintay dagaal iyo iskahorimaad, xabad maar ah oo kulul oo aan cidnaba loo aaba yeelaynin, islamarkaana sanka la iska gelinayo ayuu ku dhintay. Islamarkaana waxaa kale oo la ogaaday oo sirdoonka Maraykanku hadeerta ay soo saareen, sida TV-ga CNN uu qoray, sheeko la yaab leh. TV-ga CNN waxa uu qoray in ay ahayd 5:30 subaxnimadii Khamiistii xilliga Washington DC markii sarkaal Maraykana uu helay ereygii ugu horreeyey iyo sawir la socda, kaasoo uu ka helay dhiggiisa Israa'iil oo ah hogaamiyihii ururka Yaxya Sinwaar wuu geeriyooday, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu bilaabay. Kadib sanad in ka badan oo la ugaarsanayay oo Maraykankuna uu arrintaasi ku caawinayay, geed gaaban iyo mid dheerna loo fuulay maskaxdii ka dambeysay weerarkii Oktoobartii hore, ayaa lagu yidhi warbixinta CNN. CNN oo sii wada sheekada ayaa ku tilmaamay in gebi ahaanba Yaxya Sinwaar uu ahaa nin la yaab leh sida uu dagaalamay. Waxaa la sheegay in ciidamada nidaamka sanuuniyadda halkaasi dagaalka ku dhex maray isaga iyo kooxda ay ahaayeen wax loogu yeedhay markaasi ama lagu tilmaamay, ayaa la yidhi, qadyad ku aadaneed dagaal dhinaca dhulka oo ciidamada Israa'iil ay ku jireen oo ahaa wax loo yaqaano markaasi mid iska dhacay ama shil ah. Infantryga, ciidanka qeybta loo yaqaano Bislache Brigade, ayaa la sheegay inay ahaayeen ciidamo gebi ahaanba aaggaasi ka dagaalamayay, islamarkaana saacado badan la dagaalamayay. Waxaase la yaab noqotay in ninkaasi geeridiisa la aaminsan yahay inay dhacday goor gaaban oo Arbacadii ay sii baxday, Khamiistiina ay soo gashay, in ciidamadii nidaamka sanuuniyadda ay meydkiisa ka dhawaa kari waayeen, jaahiisiina ay kasoo agdhawaa kari waayeen. Qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka ayaa waxay yidhahdeen waxaan hilaadinanaa meesha uu ka dagaalamayay god ka hoos yaalla markii u horreysay inuu taliskiisu ahaa, islamarkaana sababta uu dagaalka ugu soo baxay Ay ahayd arrintu inay si halhaleela ku bilaabatay, laakiinse isagu doonistiisa ama intentionkiisa uu ahaa in uu soo qaato xog lagu keenayo waraaqo taasoo ku qorneed si awaamiir u bixiyo. Hase yeeshee warkaa waxaa diiday sirdoonka Israa'iil oo sheegay in uu saacado ka hor Arbacadii subaxnimadii uu kasoo noqday jiidda dhinaca waqooyi oo uu dagaalka kusoo kala khabeeyey, halkaasoo dagaal aada u culus uu ka soconayo oo u dhexeeya Israa'iil iyo xoogaga ururka awoodda badan ee Xamaas. Taasina waxaa lagu tilmaamay inay wararku isdiidoon yihiin, laakiinse halka arrin laysku qaaday waxaa weeye markii dambe ee la hubiyey in uu qof meyda meesha yaallo, waxaa lagu tilmaamay in gebi ahaanba cidu ay u geli weyday, islamarkaana meydkiisa iyo jaahiisaba laga fogaaday, aadna looga baqay. Waa sida hadalka loo dhigay, taasoo ay noqotay ayaa layidhi arrinta ugu weyn ee dagaalka. Hase yeeshee waxaa la qirsan yahay in khaladaad kale meesha ka dhacay oo xitaa xagga mujaahidiinta ama ururka wax iska caabinta ee jabhadda xoreynta ee dadka reer Falastiin uu ka dhacay, kaasoo ahaa in aysan jirin ayaa la gurmad, maadaama saacado badan isaga iyo laba qof oo ilaaladiisa ay aad u dagaalamayeen, taasina ay keentay in markaasi ciidamada Israa'iil ay kusoo noqnoqdaan dagaalka dhowr jeerna meelaha xabaduhu kaga soo dhacayaan ay kusoo noqnoqdeen, islamarkaana qoryaha iyo hubka iyo saanadu ay noqdaan kuwo markaasi ee aad iyo aad oga yaraada ama oga go'a. Waa sida hadalka loo dhigay. Hay-adaha Maraykanka ugu waaweyn sida hay-adda CIA da, hay-adda FBI da, hay-adaha kale ee loo yaqaano intelligence community ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in ay si aad u xoogan ay uga shaqeynayeen. Qaar ka mid a wariyaasha Carbeed ee aada u taageersan qadiyadda Falastiin ayaa xitaa ku eedeeyey wadamo Carbeed oo Masar ka mid tahay inay fududeeyeen dilkiisa amase ugu yaraan ay soo tibaaxeen oo ay soo markaasi indheeyeen. Waa sida hadalka loo TV-ga CNN wuxuu sheegay in sawirkii ama muuqaalkii ugu dambeeyey ee Yaxya Sinwaar laga arko ama dabcan halkaasi ka muuqda uu ahaa bishii February ee sanadkii 2023-kii, taasoo beeninaysa warka Israa'iili ah Oktoobar 6-deedii 2023-kii ayuu ahaa. Waxayna sheegeen in qofka la socday uu ahaa walaalkii iyo laba caruura uu dhalay iyo qof haweenaya, kaasoo ay ku tilmaameen in uu muujinayay sida markaasi qoysku isugu xidhnaa xataa xilliyada adag. Laakiinse bishii February dagaalma ma jirin. Sidoo kalena dadka qaarkood ayaa sheegay in February-ga CNN-ka ama CCTV-ga ay sheegayaan inay ka arkeen ay tahay tii hadeerta ahayd ee sanadkan barbilowgiisii. Tribeelka wararka wacalaha dhinaca daraasadda washana qiimaha badan si kastoo noqotaba, halka arrina la isku raacsan yahay waxaa weeye nin meydkiisa saacado aad u badan lagu dhawaa waayey, noloshiisa sidee lasugu aamini karayay? Seebayse Israa'iil inay tiraahdo waan maanaa gami jirin, carruurtaan ku seexi jirnay, ninkaas intuu nool yahayna fadhi nooma yahay, loo beensan karaa? Lagama beensan karo. Hadalka keliya runta ah ee Israa'iil laga maqlay waxaa weeye inta Sinwaar nool yahay ma gami karno. Inuu Netanyahu aada ugu celceli jiray iyo kooxdiisu gar ayay ulahaayeen hadeerto, maadaama meydkiisii waxaan maqli jiray libaax inta oo ay ku taallo shaashku inta ku yaallo xataa xayawaanka yaryar kuma soo dhawaadaan baan maqli jiray. Tii oo runa ayaa dhacday. Cuba waddanka la yirahdo dhibaato aad u xoogan ayaa ka dhacday. 10 milyan oo qof ayaa koronto la'aan noqday sida ay wararku sheegayaan. Dalka oo dhan ayaa la sheegay in korontadiisu ay burburtay islamarkaana ay collapse garowday. Sida ay sheegayso waaxda dhinaca maamulka korontada, waxaa lagu tilmaamay inay dhibaatooyin aad u xoogan ay waddanka ka jireen waayadii ugu dambeeyey. Xaaladda dhibaatooyinka ee dhinaca ama masiibo dhinaca tabarta ah ayuu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha waddankaasi. Waxaana la sheegay in berihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo noqonaysay. Cuba wuxuu ka mid yahay wadamada sida aadka u waaweyn uga faa'iidaystaa tabarta nukliyeerka. Lama kasayo, si wacna looma fahansanaa masiibadan intan leeg eed wadanka oo dhan ka dhigtay bilaa koronto. 10 milyan oo qof ayaa bilaa koronto hal mar noqday, isla markaana xaaladooda aad iyo aad ay usii darsatay. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca darasada washan qiimaha badan, tirbeelka wararka wacalaha dhinaca sadaqateen.